Asaasaq. War waxaa ka xishoonaya ma jirto. Haye, wejigaygii baan iibiyaan halkaa keenay, wejigaygii halkaa baan keenay. Haye adeer, Soomaali Ilaahay baa walaalahay garab joogta. Walaal maliya ano, adeer maliya, abtina maliya, cidna ma rabi. Haye, iska kay dafire, ma dhalin dhaha taas. Maxaa dhacay? Xaqayga baadulka laygu hayaan qarqariyaa, xaqdaraa laygu haya, saa lay gumaysanayo, guri laygu qofilanayo, dukaanka milixu doonanayno, saa lay aabiiso, geeri jaarka ka dhacdaan tegayn oon guri ku xidhnaanay. Qof guri ku xidhan halkee lagu arkay?
Dadka qalbi, qalbi, one minute, qalbi, qalbi, one minute. Dadkan le ninkan waa ayo?
Anoo jeel ku xidhnaadaa dhaanto dee.
Ninkani Ilmahan uurka ku sito buu adeer u yahay. Waa nin Sacad Muuse, reer Xarshimeeda. Ninkii Sacad Muuse inantana waa walaashii, kana waa walaalkii.
Ku gubi kara waaye afqarmuuna.
Isaga sawirkiisa oo lagula maqlayo waa soo dhiganaa. Reerka Sacad Muuse dabkaan saaraya hadhow hadhow qaysato iyadoo cabaar suga.
Maawe afdaloole afqarmuune waxaa tahayba ku yaala nacla, waxaa tahayba ku yaala ilaa nacmale naxariis buu leeyahay. Baalka bilaa nadaafadda uska gaweyn le. Afka shiiray.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Qalbiyey, qalbiyey, ma haysaa ninkii ku biilin jiray ee codadkaaga gudbiyey? Sawir ma ka haysaa ninkii codadkan gudbiyey? Codadka ninkii gudbiyey sawir ma laga hayaa? Ninkii codadkan lahaa ee codadkan sirtaa isku duubteen ee caloosha soo sawirta iyo waxan ninkii gudbiyey ma haysaa sawirkiisa? Qalbiya walaalo, aan aakhire ka xidhe.
Walaalkaabaa ku keenay babliga waraa, walaalkaa ayaa ku keenay. Ay ha iga gudbin xogtayda baan ku yiri, ood iga gudbisay ood Ilaahay garan weyday oo walaalnimo iyo maxay ahaydey kugu hoos galaan kugu dhiiba xogteyda oo daacad iskaga ka dhigtay. Saa sirahaaga u qarinayay ayaa sirtaada kugu qarin baa lahaa. Ma qaranaya dee, hablaha yaree la tumanaysa iska jooji. Ora islaantaada kuu baahana u tag. Maxaa qaban? Xaaraanta iska jooji, xashka tag, alla bari, toobadkeen. Maxaa dhacay? Maxaani xogaaga u gudgudbinaysin? Waar imikan kayga xaraashaya, cidda igu haysataa ayaa iska yar, anaa iskale, anuu igu yaala.
Haka waa dhalaale, waxaad ku tidhaahdaa ninkan ninkii Sacad Muuse ma yahay ninkii wax kugu sameeyey.
Odaygii oday oday odaygii bay bedeshay Saaka daaha ruqaasatay.
Anuu Ilaahay xisaabinaya cid igu haysato male.
Habeenba mid baa ina qabsanaya, subaxba mid ku soco.
Maxaa dhacay? Haye, sheeko.
Ima khadkaa ka xun mise waa dhankayga? War maaniga mise waa iyada? Qalbibaa.
Dadka maa la diin.
Waa khadkiina waa ka xun yahay saaka, laakiin aad bay u dhiiqaysanaysaa, ma garata gloves xidhatay.
Kaala ciddaa liqdiisa kiniinka u liqadee.
Saaxib, waa laga xanaajiyey saaxib. Codadka qofka waxa ku lahayd maad maqlay saaxib?
Wallaahi Dartiisa
Codadkan inad ka xanaajiyeen adeer, waa ceeb in adeertay. Codadkan Ilaahay baan kugu dhaarshay way ku tiri, xitaa way gudbinin, ma arkisid? Maad maqlay?
Wallaahi bilaa Ilaahay baan ku dhaariyay, halkaa bay keeneen walaalo. Haye.
Hee, codadkan motherfucker baa soo gudbiyey.
Ma weji baa laga dhigtay. Sheegaya ceebtooda wixii ku soo biirana mid kastiba ceebtiisa waan hayaa. Wallaahina publica keena waa rabbu kacba, walaa dadkayga walaa dadkiisa mid aan wax ka haynba ma jirto. Xaggaasaa keenaya. Qasnad baan ahay, maxaa iga galay? Minaa gabaa sheeko. Anigu wax kastaan qarinayaayo, asturayaayo, ceebahooga asturaya, aniga ceebahayga lagu faanayaa, publica keenaya.
Afxabash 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 ma taqaan?
Aabbahay baa sharafta ka qaaday.
Ayeeyooyinkood baa la gubayaa baa kuriniyow.
Waalidkayga i dhalaa sharafta ka qaaday, waalidkayga i dhalay ayaa sharafta ka qaaday oo ceel dhimanaya maanta halkaa markuu iga arkay oo abtiyaalada baa sharafta ka qaaday.
Minaa gaba waxba dan kama lihin.
Oo tolka
Minaa gabada waxaan u malaynayaa waa halhaysta Ciise weyn oo dhan, ma garata.
Maxaa iga galay weeye? Me waxay waa xafxabash, waa Ethiopian.
Dan kama lihin. Wax iga galay ma jirto wey.
I don't care weeye, I don't care, waa Ethiopian.
Baa sharafta ka qaaday.
Adoo keer oo kale wey.
Maxaa ka xuniyo no kaale dadku xiliya codka nagu soo celiyey.
Khadka hagaaji ku dhaca, caydaba bargobay nagu soo gaadhay.
Khadka maad hagaajisid niyow?
Khadka hagaajiso.
Khadka hagaaji qalbiga
Si waxa u dhiiqayso saaka, dhiiqayso, khadka hagaajiso.
Dhiiqayso, laakiin khadka sax ka dhig.
Aniga iima hagaagsan.
Codkaaga dhanba googa buu nagu soo gaadhaya.
Iima hagaagsan.
Wuu kugu dhegdhegayaa niyow, wuu kugu dheg haata. Okay baad.
Qumayooyin ay cawriyina aabiina qumayooyinkaa tiimba was. Haddaan dhintana kolley waa dhimanaya, ma noolaanaya. Sharmuutoonyo wala shuubada 70 jiro tunta halkee lagu arkay? 70 jiro anay la yaabayaan. Muush waad asaasaqdeen. Arda alla u toobad keena. Habiiniyo asaasaqaa tiimba was.
May maqlaysaa?
Shuubooyin xune dabada laga soo dubeeyey markaa laynaga soo qaraaco ayaa isla dumarkiina u tagtiin shuubooy.
Xabashi na Haye Qalbi maadna qalbi maadna maqashid. Xabashigana u yar dhex raaciyo Faransiiska way fahmayaan, ilan wuxuu af Soomaaliga aad uma yaqaanaan. Xabashi iyo Faransiiska u yar geli geli.
Beedee weeyaan, beedee, beedeeyada dabada laga karo beedee baa loo yaqaanaa.
Madana xoog bay
Shuubada Beedee baa loo yaqaanaa, waa wala beedeeyo.
Maya. Af xabashi iyo af oromadii u yar geli, xabashiga iyo oromadii u dhex raaco, waxa iskugu dhex darde, ku dhex dar.
Beedeeyo. Ma garanayo.
Kula af oromo ma taqaanaa?
Wallaahi bilaahi suuqa dhexdiisa cadho dhexdeeda ku dhex tawakay. Ilaahay igu og yahay, naf iguma jirto walaalo. Wadnahaas ay xanuun, dhiig la'aan baa taaganaya, madax xanuun baa qaaday, habeen dhaaro baa isla sheekaysanaya. Imse maskaxdood baa leeyahay, meegay abuurtay aboodowsan. Ilaahay bay abuurtay maskaxdan ilaahay siiyo 150 qof sira ku kala qaranaya, wax ku kala dabaraya, laysoo wacaya oo dhinac laygala diriraya, dhinac lay caaya, dhinac waa la ceebaysay. Dulqaadka intaa la hooyaha haysata halkee lagu arkay? Yaa dhinac baa layga soo waacaya oo lay caaya, layga leeyahay waadna ceebaysay, sharaftaad naga qaaday baa sharaf baa tahay.
Codka waa laydinku celinaya, codka waa laydinku celinaya. Dhown weer, codka anaa idinku celinaya, codka waa laydin shidaya. Ha hadashay daaya hortaa nafistee siida.
Haye, bilaa sharafaa noqday. Waalidkayga dariiq ma mari karaya maanta, sharaftaa ka qaaday. Haye, aabbaha keliya hataan haystaa adduunka, hooyo aabbayaa kiina sharaftaa ka qaaday maanta, dartiina sharafta uga qaaday ood iigu soo darteen codad oon ilaahay nagu dhaareeyay. Ma ilaahay bay garanayaan? Shuubooyinku waa shuubooyin maxay wala shaqaysanaye. Orda dumaradiina u taga, ilaahay ka baqadee. Ani ilaahay baa xisaabinaya. Maxaa dhacay haddaan la noqdiyo? Haddii kale buwaadada lagu tuntaan tagayaaba, cidday haysatee lacag igula xaggaa soo fadhiisato. Dhulka lagu tuntay lacagtan tagayaaba, shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Anigu yaalaa dee, ilaahay baa xisaabinaya. Maxaa dhacay? Sheeko war cidaan weji karaba ma laha.
Walla waa Wallaahi waa cadaal.
Cidaan weji karaba ma laha.
Wallaahi waa cadaal iyadaa leh adigu ilaahay ku siiyey.
Hay. Maxaa dhacay? Meegay guursanaya waryaada ma rabaanu, ninna uma ooyayo. Wejigayga dheehayga britolaha boontayda kusoo laaban. Haye, beri baa boontayda kusoo laaban. Kaan doonaan raaci. Maxaa dhacay? Kaan doono yaan raaci.
War Cabdiqani Xasan Tomar ku salaamaya suldaan. Okay.
Haye.
In yar muud gal haddaba, biyo cabdi walaal, suuqaad ka taga yaranaysa, sharaab yar qabow iyo xad. Okay. War heedhe, codkii bal ku soo celi. Codkii shida.
Dadka kusoo celinayaa, sii yaro wada, hawl kalaan ku maqanahay. Ninka sawirkiisa waan ku maqanahay.
Ha wata. Okay, horta soo dhawaada dhammaantiin.
Een een Cabdi Fadalow, sawirkaana ii soo dir.
Boobe. Luuqa ugu dir odaygan dhimanayo we boobe. Ni inantan la hadhadalo, ilaali inanta.
Haye.
Inantan ilaali niyo adaa wadankii joogay.
Waryahay.
Baabow, baabow, sawirka dee ku baahi dhulka hadda maxaa kaa gala? Qolalkaaga kasoo furo.
Oobe.
Ii soo dir, ii soo dir, anaa ka soo xidhanaya caawa isagii
Ku soco waxa
Oobe.
Awowgiibe.
Naga nasi shiftiga markaan ka baxna, shiftiga dambe adigana sii wad.
Wallahi boobiga qalbi aad bay iskugu fiican yihiin. Aad bay iskugu fiican yihiin.
Waar garmaqaato, may maqlaysaa?
Ah ah.
Waarniyow, gabadhan inantaydii yareed baan ka dhigtay dee.
Inantan Qalbi markay umushe 40-ka baxday, allaahuma istacaana, ay iska fiicnaato. Haddaynu ninkan boobe hawshiisa u dhammayno, aynu isu meherino, ka waran?
Caadi iska dhig. Hello, hello, ma naqataa walaalo? Baabaa walaalkay aniga caadi.
Hadlaya waa kii.
Xisho, xisho.
Waa walaalkii
Yaa walaal Qalbiga muud galda caadina way dhacdaa, shaydaanka iska naaro.
Horta ka hadlaya waa kii. Waaryaha, may maqlaysaa?
Ah.
Inantani waa inantaydoo kale niyow.
Oh, ma maasha Allah, sax weeyaan, sax weeye.
Haye.
Dhegeysta, ninkani waxa weeye xagga sare saarani waa ninka, ninkani waa ninka Xarshin jooga, waa ninka Sacad Muuse reer Liibaan. Haddaba may maqlaysaan? Inanta meesha saarana waa walaashii. Inantan qalbiga xagga sare saaran waa inantii qolka waawl nala joogtay, waa inantii xaamilada ahayd ee uurka lahayd ee ninka uureeyey. Iyo inantan iyo kan meesha saaran waa walaalo. Haddama fahanteen? Kii uureeyey sawirkiisa baa lagu maqaya, waa la keenayaa. WhatsApp groupkii ku urureen xaafadii, WhatsApp groupna mariya arrinta, WhatsApp group ku dhamaynana oo qalbiba kamarada furato way dhiiqaysato, weji may dhigane. Sababta ninka loo qarinayo markii xumadu haysayba waa kii ogolaaya qalbigay waad wanaagsantay, qalbiga suqaar baatay, qalbiga waa dhadhan, waa macaan, aaminay dabada ay qabo ku jira, qalbiga barida ay qabo, barida ay qabo, qalbiga buu ku jiray. Beri baa waxaa la yidhi, sheekaan ka sheekeynaya, mid aad u itaal yaro feera yaryar baa islaan xoog weyn aroosay. Dabeetana saacadii dambe markay meel dhexe marayso buu naftaba qaarkii dambe iska waayay. Aaminaay, aaminaay, barida ay qabo. Wuxuu yidhi qaarkii dambeba nafta way kaa baxday, show naa barida ay qabo, naaminaay. Imarka ninkan inanta ka tegey Qalbiga barida ee qabuu ku jira habeen dhan. Maantana waa kaa diidan ee ka cararaya, ka ordaya, Xarshin buu cararay. Hargeysana waa isku heleen oo xaaladdu waa ka dhacday. Annaguna walaalkii sawirkiisiinii baanu keennay, walaashii baanu keennay, isagiina khasab waa la keenaya, waa lagu maqan yahay. Ninka Cabdi Fadan marka isagii waa ku maqan yahay, waan seerjin garaynaynaa.
Ayeydii baa la keenaya, ayeydii.
Ayeydii, islaantii hooyadii riyolisaysa, islaantii hooyadii oo dameere la joogta, islaantii hooyadii Xarshin doogga ka guraysa, islaantii hooyadii oo buul madaxa kala soo jeeda. Wallaahi inta qalbi ku dhacday iyo inta cayo ku dhacday iyo inta aflagaade ku dhacday iyo inta ceeba ku dhacday, adoo ninana waa kugu dhacaysa. Runta idiin sheegaya, maxkamaddu waa cadaalad, qalbi lama dulmiyayo. Adiguna iskama labaclabaclaynaysid ilmahaagii oo shahwadaadii oo 8 bilood ay uurka ku sitaa, dhiikarbaa ku kacay. Halkaasaanu saaka lacag uga dirnay, ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed baa u dirtay. Ilmahaagii baanu soo eeganaa inuu jiifo iyo inuu taagan yahay iyo inuu hurdo. Ilmo yaroo reer Liibaana baan anigoo habar jeclaa iyo ummadda Soomaaliyeed ay eegayaan inuu jiifo iyo inuu taagan yahay iyo inuu jirjirjirjir u jiifo iyo inuu soconayo iyo inuu noolaan doono bay dadkan eegayaan. Ummaddii Soomaaliyeed buu dhex yaallaa wiilkii reer Liibaan. Bal dhibaatada naga haysata eeg. Marka inaan ka ballaarino soo xaq uma.
Liibaanku madadaan noolayn baa horta liibaanku ilan waay Hargeysa ka waayey.
Xarshin Bay joogaan. Ha, Xarshin bay joogaan. Garmaqaata adeer baad u tahay, adeer baynu u wadanay. Niyow talo anuma isku qoraaba hadday diidaan, adhabti ma ka dhigaaba anugu? Wallaahi waa awoodaa iyo bilaah, waxba ma hayabe, xayraan baan haybe. Ilmahan laga ordayo xaggaa looga oraraa? Ma qofkaagii baa laga ordaa? Ma ubadkaagaa laga ordaa? Ilaahay baa ku siiyey, waa nimco. Waad khaldantay, waa khaldama khaldama, waa Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Nin raga baa tahay, sidaad u khaldantay hawsha u sii wad. Boobo, adiguna dhegeyso. Inantan adaa wadankii la jooga. Anu maanta haddaan wadankii joogi lahaa wax badan baa qaban lahaa. Horta maasha Allah, waa dadaashay, guri baad geysay, askari baad u keentay. Wallahi nin adag baad, waa dadaashay, laakiin moor dadaalka waa inaad sii wadaa. Maxay maqli mid reer Liibaana habar wadaa ka carareen.
Nabigaa raacayaa Soomaalida oo ma rabo.
Ajnabi maxaa yadan adaadna markaasay wadataa qalbiga.
Baa raacaya gaalka cad. Gaalka cad baa raacaya, maxaa dhacay?
Dagaalku halkii joogaa? Ma Israa'iil? Dhowrkii Israa'iil maalintii loo yimaad ogaataa inuu soo buuqday. Dee waad waalatee.
Adduunka ka buuxa, maxaa dhacay? Hay, mid caddaana luuqa u galiyo.
Codadka waan shidana, codadka waan shidana.
Ayaa maxay eday ayaa luuqa u galiyo iga kaxee.
Ee reer Liibaanka Sacad Muuse Xarshin degi jiray.
Afrikaaga oranaya Soomaalidu dadkay cuntaa waa orgabee.
Ni waa caanyo, wallahi caanyo maaha. Inaan mustaqbalka ka xumaado weeyaan khatraay. Wallahi maaha, wallahi waa fariid oo bilaahi waa fariid ee kalab kalab dhalay. Balkay hayse eega. Ilaah baa idinku dhaarshay, balkay hayse daawada. Bal ilaah baa idinku suga. Bal qalbikay hayse daawada. Aad leedin waa caanyo. Mee suga. Ii kaadiya. Aan caadi isku ballaariya, ii kaadiya. Mee halkaa la iska ballaarin jiray meeshii ba ilaawaya. Ah, anaa isballaarinaya, suga. Bal qalbikay hayse eega. Mayna gob ahayn? Gob gobi dhashay mayna ahayn?
Ilaadarow haddaanu cunin nasiib bay leedahay, haddaanu cuninba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bal kaasay qalbi hayso guri kala soo toosaysa, gob mayna ahayn dumarow? Kaasay guri la joogtay oo 5 sano qabee, laba ka dhalay oo dil ugu dirayay oo oramadii dab saaray oo oramadii uu iga taagi weyday.